Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhowaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga barateen inaad halkan ka daawataan. Akhyaaray, dhowr falanqayn ayaan caawa idiin hayaa. Oday Trump waxaa la leeyahay waxaa horyaalla laba daran mid dooro, maalmo adag ayuu wajahayaa ayaa la leeyahay, sida ay qoraysa Axios oo ah wargeys ka soo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, iyo sidoo kaleento telefishinka lagu magacaabay CNN ee isagana ka soo baxay isla waddankaasi Maraykanka. Labadoodaba waxay qorayaan laba warbixin oo aad u kulul, kuwaas ay ku sheegayaan in Madaxweyne Trump uu malayo xaalad adag. Marxaladahani waxay ku sheegeen in ay u eg yihiin sidii dagaalkii qaboobaa oo kalento. Dagaalkii qaboobaa ee adduunyada dabcan waxa uu ahaa dagaal aan xabad la isku ridaynin, laakiin dhanka kalenta wax la isku reebanaya haba yaraatee aysan jirin. Waxa uuna u dhexeeyey labadii axis ee waagaasi adduunyada ka kala jiray, oo ahaa galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayey iyo bariga oo Midooda Sovieti uu hogaaminayey, ka hor inta aysan bariga burburin oo Midoogii Sovieti aysan burburin horaantii sanadkii 90-meeyadii ama sanadihii 90-meeyadii. Sida muuqata, siraaca u dhexeeya ama lagdanka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxa uu galay marxalad u eg sidii dagaalkii qaboobaa oo kale, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in la isku soo rogayo cunaqabatayn dhinaca maaliyadda ah. Sidoo kalena Maraykanka uu isku dayayo oo keliya in uu hor istaago doomaha gelaya waddankaasi Iiraan iyo kuwa ka soo baxaya dhanka kalento, iyadoo ay jireen soo jeedin ay soo jeediyeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan, oo maalin dhaweyto uu soo jeediyey maalin ka hor ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, kaasoo uu leeyahay arrinta aan kala qaadqaadno. Marka koobaad aan ka hadalna arrinta Hormus iyo hareereynta, kabacdina xabad joojinta aan ku dhawaaqno in nabad la gaaray, markaasi kabacdina aan ka hadalno wax la yidhaahdo macdanta uraniumka iyo arrimaheeda. Sida muuqata, waxaa laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka arrintaasi kuma qanacsana. Sidoo kale intana waxa uu kala tashtay ayaa laleeyahay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddankaasi Maraykanka. Axios waxay leedahay madaxweynaha laba kala daran mid doora ayaa haysata, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxaa hortaala laba xaaladood. Xaaladda koobaad waxaa weeyaan inuu dagaalkii dib ugu laabto, islamarkaana uu duqayntii dib u bilaabo, oo dagaalkii oo maanta galay maalintiisii 60aad, waa intii loo ogolaa oo Kongareska waddankaasi Maraykanka iyo dastuurka waddankaasi Maraykanka uu ogolaa, inkasta oo laleeyahay xaaladaha qaar ama xaaladaha gaarka ah waxaa suuragala in 30 maalmood oo kale inta loogu dari karo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay ilaa 90 maalmood in loo gaarsiin karo. Laakiin wejiga koobaad waa ka dhammaatay oday Trump, oo maanta ayay ku ekayd oo 60 maalmood ayay ahayd. Waxaana laga yaabaa hadda wixii ka dambeeya Kongareska in ay ka dalbadaan oo ay yidhaahdaan haddaad rabto inaad dagaalka sii wado, waa inaad soo qortaa warqad caddaynaysa sababta dagaalka loo gelayo, istaraatiijiyada iyo sidoo kale dhammaan justificationada ama caddaymaha iyo marmarsiyada dagaalkani inuu Maraykanka gala iyo waxa uu ka faa'iidayo. Markaas kabacdi ay Kongareska u codeeyaan. Haddii codka uu noqdo haa oo dagaalka waa la aadi karaa, markaas oday Trump waa dagaalka waa sii wadi kartaa, oo waxaan kuu fasaxaynaa miisaaniyaddii aad ku dagaalami lahayd, oo tusaale ahaan waddankaasi Iiraan aad kula dagaalami lahayd. Miisaaniyad waxa uu dalbaday gaaraysaa ilaa 200 oo bilyan oo dollar. Haddii lagu codeeyo maya, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in 30 maalmood gudahood lagaaga baahan yahay dhammaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe inaad dib u soo celiso, miisaaniyadna aan lagu haynin. Sidaa daraaddeed wax tallaaba oo aa qaadi karta ma jirto. Marka oday Trump laba kala daran mid doora ayaa haysata. Arrinta koowaad, inuu dagaalka dib ugu laabto, iyadoo weliba uusan u haysanin ogolaasho dhinaca Kongareska, miisaaniyadna uusan u haysanin. Intaasoo dhan waxaa dheer in Iiraaniyiintu ay samaynayaan iska caabin cajiiba, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay 60 maalmood Iiraaniyiintu haba yaraatee ma samaynayaan wax ku saabsan in ay jilcan yihiin ama in ay rabaan in ay soo dabcaan ama in ay rabaan in ay Maraykanka isku dhiibaan ama in ay rabaan in ay Maraykanka ku hor kufaan. Taasi beddelkeeda wax walba cirka ayay isku sii shareynayaan, oo Maraykanka dhibaatooyin badan ayuu wajahayaa u dhinaca dagaalka. Marka waxay leeyihiin xataa haddii uu go'aansado in uu dagaal aado, micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay natiijada dagaalkaasi iyo goobta uu ku dhammaan doono iyo sida uu u dhammaan doono midna ma yaqaano. Khiyaarka labaad ee Madaxweyne Trump hor yaalla waxaa weeyaan in uu qaato arrin ku saabsan dhinaca nabadda, oo soo jeedinta hadda Iiraan ay samaysay uu aqbalo. Soo jeedintan waxay leedahay.
Niyow, xabad joojinta aan dheerayno, islamarkaana dagaalka aan iska dhammaystirno, kabacdi marinka Hormus aan furno, kabacdi adigana hareeraynta meesha ka qaad, taasi beddelkeeda cunaqabataynta naga qaad, lacagaha nooga xiiran adduunyada inteeda kale inta noo sii daa, wixii markaasi ka dambeeya angalla wada hadal. Madaxweynaha waxaa laleeyahay arrintaani waxa uu ka cabsanayaa inay noqoto shirqool iyo in ay ku dhammaato wareegyo wada hadalla ah oo natiijadooda meel ay ku dhammaan doonto aan la aqoonin, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay wax lamida wixii dhacay 2015-kii, markaasoo wareegyo socday dhowr sano, ugu dambeyn heshiis la gaaray, heshiiskaasi oo dhigayay macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan inaan la dhaafinin 3%, sidoo kale intaana cunaqabataynta waddankaasi Iiraan saaran qayb ahaan laga qaado ama la khafiifiyo haddii aan 100% la qaadaynin. Waagaasi Madaxweyne Trump markii uu yimid 2018-dii waa uu ka baxay heshiiskaasi, waxa uuna yiri heshiiskii uu qaatay waxa uu ahaa mid aad u xun oo fool xun oo waddanka Maraykanka aan u qalmin, wuxuuna ogolaanayay in lacaga bilaasha la iska siiyo waddankaasi Iiraan. Marka waxaa laleeyahay Madaxweyne Trump 2026 oo 11 sano kabacdi oo dagaal uu galay oo Maraykanka uu dagaal geliyay, khasaaro badan uu gaarsiiyey, askar badan ay ka le'atay, sidoo kaleeto ee diyaarado badan laga burburiyey, xarumihiisii uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe lasoo sheegay inay aada u burbureen in ka badan inta saxaafadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay sheegayso. Haddana waxa uu leeyahay waxaasoo dhan ayadoo ay dhaceen, ma haddana waxaan dib ugu laabanayaa heshiis lamida kii oo 2015-kii aan qaadanay? War waxaas waxa uu leeyahay waa sharaf dhici, waxay rabtaa ka dhacdee, waa inaan dagaalkii dib ugu laabanaa, ayuu leeyahay. Waxaa la sheegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump in uu wada tashi ugu tegay saddex qof oo ka baxsan ee qolooyinka ku hareereysan ee Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kaleento qolooyinka nabad sugidda ama qolooyinkan la yidhahda CIA da ee mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka. Waxaa laleeyahay waxa uu u tegey nin qoraa ah oo ka tirsan wargeyskan la yidhahdo Washington Post oo arrimaha siyaasadda iyo geopoliticska aada uga warrama. Inkastoo magaciisa la sheegin, haddana waxaa laleeyahay ninkaasi ayuu u tegey, wuxuuna ku yiri, "Maxay kula tahay?" Sidoo kaleento waxa uu u tegey ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Lindsey Graham oo asagana aqalka Congresska waddankaasi Maraykanka ka tirsan, kaasoo u ololeeya mar walba in Iiraan weerarka dib loogu laabto. Labada qofba waxay u sheegeen ayaa laleeyahay inuu dagaalka dib ugu laabto waddo kalento oo u furan oo aanan ahayn inuu horay u ordo ama alhuruub ila al amaam wax la yidhaahdo, wax kalento oo u furan inaysan jirin. Sidaa daraaddeed waxay ku yidhaahdeen dagaalkii ku laabo, waxaadna samaysaa Iiraan mar kalenta duqeey, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay ayada ayaa qaylin doonto inta adiga aad qaylin lahayd. Madaxweynaha waxaa laleeyahay waqtiga waa ku socdaa, doorashadii 6 bilood oo keliya ayaa ka dhiman, dhaqaalihii adduunyada hoos ayuu isi sii dhigayaa, marinka Hormus totally maanta wargeyska Axios iyo Wall Street Journal iyo Bloomberg iyo dhammaan waxa ay qorayeen in marinka Hormus dhammaan shaqadii ka socotay ay gebigeedaba istaagtay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin hadda adduunyada waxay geli doontaa xaalad adag oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in barmiilka shidaalka ah ama fuustada naftada ah ama saliidda ah ama gaaska ah ee adduunyada cirka isku sii shareeri doonto, iyadoo maanta kor u dhaaftay ilaa $110. Marka waxaa la leeyahay haddii wax walba ay sidan kusii socdaan oo hareereynta ay sii socoto, dhanka kalentana marinka Hormus uu sidaasi isaga sii xirnaado, labada dhinac waxay fiirinayaan iyo hor qaylin doono. Qolo walba waxay leedahay qolada kalento waa in ay iyada qaylisaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay cidda hor qaylisa ayaa micnaheeda waxay ka dhigan tahay in laga adkaaday. Waxaa intaasi dheer maanta in ninka lagu magacaabo Xakiim Jeffries oo ah xisbiga Dimuqraadiga ayuu ka tirsan yahay, aqalka Congresska waddankaasi Maraykanka ayuu ka tirsan yahay, waana madaxa xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Congresska ee laga tirada badan yahay ama minority waxa loo yaqaano. Waxa uu leeyahay iska suga ilaa November. November kabacdi waxaad arki doontaan Madaxweyne Trump oo aan shaqadii ka erinay, ka fadhiisinay, dagaalkan aan soo gebagabaynay, barwaaqadii Maraykankana ay bilaaban doonto. Sidaa daraaddeed u codeeya xisbiga Dimuqraadiga, ka codeeya xisbiga Jamhuuriga, u ogolaada Maraykanka in laga badbaadiyo ninkan la yidhaahdo Trump iyo kooxdiisa. Sidoo kaleenta aqalka Congresska waxaa laleeyahay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka aad ayay ugu xanaaqsan yihiin. Waxay sheegeen in uu yahay ninaan khibrad lahayn, islamarkaana meesha ka eryanaya dhammaan saraakiishii ugu waaweyneed ee ciidamada, hadday ahaan lahayd taliyihii ciidamada badda, wasiirkii dhinaca badda, taliyayaashii kaleento dhinaca mukhaabaraadka. Waxaa laleeyahay odayga waa lana noolaan layahay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin haddii naloo keeno mooshinka dhan ah wasiir Hegseth, horey ayaan shaarbaha u saaran doonaa Oo waxaan ku dhihi doonaa, saaxiib, meesha isaga tag, waxaa tahay wasiirkii ugu khibradda yaraa ee dhinaca gaashaandhigga ee dhinaca waddankaas Maraykanka soo mara. Sidaa daraaddeed uma qalantid in aad sii joogto aqalka Pentagonka waddankaasi Maraykanka, iyadoo laleeyahay hadda aqalka Pentagonka waxaa ka jirta hubaanti la'aan dhinac walba ah, oo qof walba waxa uu taagan yahay goorme ayaa lagu casili doonaa haddii aad kasoo horjeesato sida ay Madaxweyne Trump iyo tiimkiisa wax u wadaan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii muuqanayso in ay qar kasii tuurayaan siyaasadii gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka. Marka wasiir Hegseth waa lagu dhegan yahay ayaa laleeyahay, waxaana suuragal ah inuu noqon doono cidda ugu horeysa ee lagu kaarta bixi doono, islamarkaana eedda dagaalka asaga loo saarin doono. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa waxaa jirta oo maanta soo baxday, islamarkaana Bakistaaniyiinta ay ka hadlayaan, in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu weli ka gows adeegayo soo jeedintii labaad ee Iiraaniyiinta ay sameeyeen, islamarkaana uu leeyahay: "Maya, arrintaani kuma qanacsanin. Marba haddii aanan laga hadlaynin bacriminta macdanta uraniumka, wax kale oo aan ka wada hadallo haba yaraatee ma jirto." Sababtaas dagaalkaba sababta ugu weyn ee uu bilowday waxa uu ahaa arrinta ku saabsan macdanta uraniumka iyo bacriminteeda iyo heerka Iiraaniyiinta ay gaarsiiyeen, isagoo aaminsan haddii dib loo dhigo in Iiraaniyiinta ay awood u yeelan doonaan in ay bacrimintooda sii wadaan ilaa ay gaarsiiyaan heer aan waxba laga qaban karin. Marka waxa uu leeyahay: ma u ogolaan karna ilaa heer aan waxba laga qaban karin inay gaarsiiyaan, kabacdina aan aragno iyadoo xeer iyo fandhaal ay kala dhaceen oo Iiraaniyiinta ay hub nukliyeera samaysteen. Marka waxaa laleeyahay wasiir Cabaas Ciraaqji maanta waxa uu kasoo dhoofay dhinacaasi magaalada Moscow ee wadankaasi ee Ruushka, waxauna soo aaday ayaa laleeyahay dhinacaasi magaalada Tahraan, halkaasi oo wadahadalla mar kale inta uu kula geli doono ilaalada kacanka murshidka ee wadankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenei, kaasoo si aada loo ilaaliyo in la gaarana ay adag tahay. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in warqado la isdhaafsaday, kabacdina ay dhowr maalmood qaadan karto inta warbixin kalento ama go'aano kalenta laga helayo, maadaama isaga uu yahay ninka wadanka ugu sarreeya, wax walbana asaga ay ka go'ayaan. Bakistaaniyiintu waxay ka hadlayaan inay suuragal tahay in Iiraaniyiintu mar kale ay soo jeediyaan soo jeedin saddexaad, taasoo laga yaabo ama ay suuragal tahay in ay ka koobnaan doonto ilaa saddex marxaladood oo hor leh oo ay suuragal tahay in Iiraaniyiintu mar kale inta ay soo jeediyaan. Arrintaas haddii uu diida marka Madaxweyne Trump, micnaheed waxay ka dhigan tahay in mar kale dagaalka laisla aadi doono. Waxaa laleeyahay Maraykanka naftigiisa dhibaato badan ayuu ku qabaa hareereynta, oo waxaa ka qaybgelaya 10,000 oo askari ugu yaraan, ilaa 11 markab oo maraakiibta ay leeyihiin, diyaarado, helicopters iyo kuwo kaleo dagaalka. Ilaa goorma ayay sii wadi karaan? Waa su-aasha aadka la isu weydiinayo. Ilaa hareereynta goorma ayay sii wadi karaan? Iyadoo Iiraaniyiintu laleeyahay dhanka kalento ayagana waxa ay bilaabeen inay la soo baxaan kaartooyin cusub, oo tusaale ahaan waxa ay bilaabeen in maraakiib duqoobay oo kalenta ay shidaalka ay ku shubaan oo haamankooda ay isticmaalaan. Waxaa kaleento ay bilaabeen ayaa laleeyahay dhinaca dhulka in ay badeeco kasoo geliyaan, iyadoo laga cabsi qabay in badeecada ay qaaliyooda gudaha waddankaasi Iiraan. Laakiin hadda waxay bilaabeen ayaa laleeyahay in dhinaca Turkiga iyo Pakistan iyo Azerbaijan ay kasoo gelinayaan wax walba oo dhinaca badeecada ah, cunnada ah ama waxyaabaha kaleento ee loo baahan yahay ee nolosha quutul daruuriga, si sicirka nolosha quutul daruuriga ee waxba iskaga bedelin, taasi oo hadday wax iska bedelaan keeni karta in muwaadinka reer Iiraan culayskaas marka uu qaadi waayo ay suuragal tahay in uu wadooyinka usoo bixi karo, taasoo Iiraaniyiinta xilligaani aysan rabin inay dhacdo. Sidaa daraaddeed waxay juhdi badan ku bixinayaan ayaa laleeyahay in suuqyada badeecada taalla haba yaraatee aysan isdhimin, oo tareenno iyo sidoo kaleenta gaadiid lagaga soo qaado dhinacaasi Bakistan, dhinacaas iyo waddankaasi Turkiga, oo ay ka fakadaan hareereynta Maraykanka oo uu rabo inuu jilbaha dhulka ugu dhigo, islamarkaana uu xanuujiyo. Laakiin Maraykanka naftigiisa xanuunka dhinac ayaa ka gaaraya ayaa laleeyahay, oo shidaalkeena waa sii qaaliyoobaya, ciidamadiisana awood uma sii yeelan doonaan in ay hareereynta intaan ka badan ay sii wadi karaan, iyadoo laleeyahay hareereynta haddii ay sii socoto muddo bil ah, ciidamada Maraykanku awoodooda aad ayay isu dhimi doontaa. Dhanka kale, Imaaraadka maanta waxay ka baxeen ururka saliidda soo saara ee loo yaqaano OPEC. 50-kii sano ama 60-kii sano ee lasoo dhaafay waa ay ku jireen, laakiin waxaa laleeyahay hadda waxa ay ka xanaaqeen sida loola dhaqmay, oo waxay leeyihiin shidaalkeennii waa la burburiyey, ceelasheenna weerar ayaa lagu qaaday, OPECna haba yaraatee wax ambaarayna oo ay samaysay ma jirto. Waxaa laleeyahay Iiraan OPEC waa ka tirsan tahay, cunaqabateyn ayaa la saaray, waa la weeraray, wax walba ayaa lagu sameeyey, haddana kama aysan bixin OPEC.
Halka la leeyahay Imaaraatiyiintu waa ka baxeen, iyadoo la leeyahay amarka ka bixitaanka keligood ma aysan qaadanin ee dowlad saddexaad ayaa culays soo saaraysa ama dowlad labaad, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay meel kalenta amarka ka qaadanayeen. Haddaba kabixitaankani waxa uu keenaya ayaa la leeyahay in Imaaraadka hadda wixii ka dambeeya uu awood u yeelan doono shidaalka uu raba inuu soo saari karo, qiimaha uu raba inuu ku iibin karo, hadduu rabo inuu qaaliyin karo, hadduu rabo inuu raqiisin karo, taasoo dhici karta in ay noqoto aalad kalente ee lagula dagaalamayo wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleente wadankaasi Ruushka, oo labadoodaba noqday awoodda ugu weyn ee OPEC ee hadda wax maamulaysa. Haddii aad xasuusataan, markii uu dhacay dagaalkii waddankaasi Ukraine, islamarkaana shidaalkii ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Ruushka uu aad hoos ugu dhacay, waxay isku dayeen wadamada Maraykanka iyo reer Yurub inay yidhahdaan shidaalka kor ha loo qaado si kamiyadii ama qaybtii ay Raashiya soo saari jirtay loo daboolo. Arrintaasi oo Sacuudiyaanka ay diideen oo ay sheegeen inaysan suuragal ahayn. Hadda sidaasi si lamida Imaaraatiyiinta waxay soo jeediyeen ayaa laleeyahay shidaalka in kor loo qaado wax soo saarkiisa, sida baahida adduunyada ka jirta ee dhinaca shidaalka oo midii Iiraan oo meesha laga saaray loo daboolo. Arrintaas oo Sacuudiyaanka iyo Raashiya ay mar kale inta diideen oo ay sheegeen inaysan arrintaasi suuragal ahayn, oo baahidaasi xilligaani cidda daboolaysa uu noqon doono suuqa ee aysan noqon doonin wax soo saarka ama productionka. Imaaraatiyiinta waxaa laleeyahay arrintaasi aad ayay uga xanaaqeen. Maantana waxay go'aansadeen OPEC iyo OPEC Plus labadaba inay bannaanka uga baxaan oo ay yidhaahdaan waa ka baxnay. Wax badan ayay ku waayi doonaan ayaa laleeyahay, oo xuquuq badan oo ay heli jireen ama ay lahaayeen ayaa meesha ka bixi doonta. Laakiin dhanka kale inta waxay awood u yeelan doonaan in go'aan walba ayaga ay qaadan karaan, laakiinse cid difaaci doonto go'aanadaasi aysan jiri doonin. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Waxuu eg dagaalkii qaboobaa miyaan galla ee adduunyada? Trumpse laba daran mid doora ayaa haysato. Go'aanka ugu dambeyn uu qaadan doona maxay kula tahay? Dagaalka miyuu dib ugu laaban doonaa mise Iiraaniyiinta ayuu isu dhiibi doonaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.